Anugu dee Somaliland meel ku dambeysay ma garanayo. Haddee jabhadii saddexaad maanta inagu samaysatay, hawsheeduna waa iska leedahay. Markaanu nimanka Habar Jeclo wax keliya baan odhanaya: walaa Habara wala walaa Garxajis, meesha ayaa dheeriman dadkan iska eriya. Horeba nimanka idinkaa la dagaalamayay sidii dhib wata. Habar Jeclo intaasaan leeyahay, nimankaa Garxajis iyo nimankaa Habar Awal, wallaahi wabilaahi watullaahi, dhib mooyaane faa'iidadeed ma soo wadaan, iyagaa isu dul qabsanaya.
Waxaad leedahay imka jabadan Habar Awale meesha tegaysaa, Garxaysku markay halkaa yimaadaan iyaga laftooda iska bilaabay.
Garxajis keliya odhan maayo, baha si hadalku uu isku balance gareeyo.
Damey labada jabhadoodi wey, jabhadda Awal wey, balaayaafka lagama dhowro. Soo tan iminka baxaysa soo ma iyo tii Garxaysa meeshii joogtay?
Warti joogto macnaha hala saaro.
Maxaa loo saaraya? Habar Jeclo deegaankeeda ku difaacanaysa. Habar Jeclo ma qarankii ka soo horjeeda? Jabhaddu taasi xaq wey, laakiin labada jabhadood, tan jabhadan iyaduna hiil baan haya, haddana madaxdii laynaysa, iyo jabhadan dambe Habar Awal iyaduba dadkay laynaysa. Marka xagee u socotaa iyaduna?
Af Soomaaligii baad fahmay. Waxaan ku Habar Jeclo sanad bay nimankaa la dagaalamayay, ma cid oo tagtay?
War iminka waa lagu soo duulay. Iminka ma Dhulbahanta weligood bay istiri jireen. Iminka balaayo ayaa dul taagan.
War inaan u tegin.
War waa loo tegaya, seen lagu tegaya?
Meesha tegin hala soo eriyo.
War la soo eri maaye, Daarood oo dhan baa soo socda. La soo eri maaye. Adu kuwa Habar Walbaa tahay, aduma Habar Walbaa tahay horta? Listen, aduma Habar Walbaa tahay? Ma Habar Awal baa tahay adigu? Su-aasha iga jawaab. Aduu deegaankeed ka soo jeeda horta?
Anu kaad garanaysaa dhigis anu nisaan saare.
Aduu jabadaada haddaba waxba yaanay layna. Haddaad Habar Jeclo u hiilinayso, jabadaada waa taa sii socotay, SSB doo kala noqo, madaxdana nabadgeli.
Sanadkan daagulinay Daarood ee ciidankii qaranku maalin walba waxa weeyaan amar baan isu dilaynay ee dadkoogii la laynayo, iyo inaan munaafaqad iyo dhibka la doonan taa maanta.
Jabhadaadan sii socotaa iminka maxay qabanaysaa? Jabhadan iminka maxay qabanaysaa?
Jabadii.
Tan haado Habar Awal iminka sii socotay, meel walba gawaarida hubka saaraysa, xagee u socdaan iyagu?
Waar anuu tu Habar lama garanayo. 30 sannadood bay dib u noqonay arag weeraro oo wallaahi wabilaahi watullaahi haddii axdi qarameed 91 baa inoo haray waxay jabhadahan.
Orod mooyaane, Muse soo weydiiya haddaba. Orod, annagaa na weydiin. Orod, Muse soo weydiiy, maanaad weydiinaysa?
Isadiga difaacyo jabhadaha.
Anuu jabhada ma difaacaye. Habar Jeclo hiil reernimo weeye. Maxaa qarankii Habar Jeclo kala gala? Deegaankeedii baa lagu haysta.
Anu waxaan aaminsanay Habar Jeclo wixii la siinaya hala siiyo, halkooda ha loogu geeyo hub wax.
Lagu geyn maayo. Daarood oo dhan baa soo socda. Hooy hooy, ani may maqlaysa? Daarood oo dhan baa ilaa iyo Mudug baa laga soo socda. Adii jabadaadu yaanay dadka dhib u geysan. Hadday Habar Jeclo wax tarayso, aag baa lagu beegay, aagaagaa ka dagaalam. Kuwan Garxisnaa ku meeraystaan saraakiisha Habar Jeclo meelaha ku gaadanaya iyo hiil uma socdaan. Maxaa tiri?
Ya.
Maxaa tiri?
Maanta haddii gacanta Habar Jeclo ku bixi, Habar Yusuf Maxamed Kaahin ku bixi lahaa, Garxajis iyo Habar Jeclo ka dhex bilaabi lahaa, soo ma ogid? Marka Ilaahay wax badan buu inaga dambasiiyey.
Gore Ilaahay soo baray. Haddaba adigu ordo, ordo masaajidka gala, waxaad tirahdaa: Ilaahay oo Habar Jecla iyo Habriisa isku dir.
Anu Ilaahay anuu barnaamij markaas waa nimanka mar boo ducaynaaye dhegeyso. Markaas hawl adag bay hayaan. Waxaynu ku taran waynu tarno, laakiin inagu dhibteena aanu kala joogno.
War nabadgelyo, nabadgelyo. Soo maqli maysid?
Waan ku maqlayaa inaad
Inuu kala wad meesha. Xaafadda igu dirnay, inuu kala wad. Habar Wala iga xanaajinay inaan isqabsanin. Dhulbahantii waxa isliinaya iyo Habar Jeclo, Daarood iyo Habar Jeclo wey. Ilaa Mudug baa gawaadhay laga soo Habar Awalay jabadiina soo hadda bixi mayso. Tagarxaysoo kale ha noqonina. Habar Jeclo waxaad odhanaysaan aag ha laydinku soo daro. Wax weeye 100 nin oo deegaanka yaqaana, maadaama deegaanka aydaan garanay, 100 nin oo Habar Jeclaa ha laydinku daro markaad meesha tagtaan oo deegaan yaqaana oo idin hor socda. Idinkuna waxaad aragtaan ku afuufa hal deegaan oo keliya ha laydin calaamad. Reerkana saad iyo saanatuna ha weydiinina. Shidaalka innagaa isku qabayna, rasaasta innagaa isku qabayna, dhaawaceenna innagaa soo qaadanayna, ambalaaskiina iyo wixiina waynu wadan.
Haddaba fahamtay ma fure? Innaga jabhadeennu reerka culays ma saarayno, aag baynu yeelanayna, ambalaaskiina innagaa wadanaa.
Maxaad ninka u yidhi?
Ma waa diiday, Daaroodoo dhan baa soo kuleeyahay waxa weye jabhadiya lasoo baabiyo buu taagan yahay. Isagu update ba maaha.
Midda kale, adigu idaacaddu haddii aan laga yaro hor yimaado miyay xumaanaysaa? Midda kale 7 sanaa
Dee seen u dhegeystaa? Dee abti, seen u dhegeystaa ninka kule jabhadiyaha lasoo baabiyo arkayo Mudug? Haddana Cumar Maxamuudkii baa soo baxay, waa daawanaysa, soo ma?
Waxaan lama socda, update ba mu ahayne, uu iska tuush ku cararay marka horeba.
May anu waan dhegeysan kari lahayn wallahi, iska tag ma idhahdeen. Hadduu igu idhahdo anagu aag baanu leenahay in deegaanka taqaanaan ha lagu soo daro, halkaasaanu istaagi kuso.
Waxaan oo dhan ka baxo, goobtiinii baa lasii habeeyey, markaas ma dhex degi kartaan, isma arki kartaan.
Annagu dhinaca kalean annagu dhinaca kaleanu degaynaa, annaga idinku noo dhexeeya dhinaca kale waanu isdilaynaa adiga.
Jiidiinii waa lasoo habeeyey. Waxaan ku uri muxuu ahaa halkii ciidanku degi lahaa, halkii teknikadu ma garanaysaa la dejin lahaa.
Inamadii dalyaqaankaana ma noo diya? War waanu soo socnaa, miyaad miidiyaha la socon? Soo kuwa hubkii la saaray gawaarida annaga ma noo diyaarisan inamadii dalyaqaanka ee ciidanka hagayay?
Maalintu shiikh soo dhaafo ee wadada kalagjarka uu soo dhaafo, kantaroolka Burco soo dhaafo ee uu sita balaasa marayo ayuun baanu anagu dee iilka reerka haynaa. Laakiin hub haddii la doono Arabsi la keenayo iyo Farweyne iyo mashaa ilaa meel kala wadaafa.
Xagga colaadi kama jirtay.
Ilaa
Halkaa colaadi kama jirtay, xaggiinaa loo soo wadaa. Hashakiina habar jeclay, xaggiinaa loo soo socdaa.
Horta meesha soo ma ogid in rag saraakiil oo sugan oo weli maalintii dhaweyd dagaal ku jireen oo weliba gutooyin wateen oo rag dhamac oo weliba qaar ku jireenba ciidanka laftigiisa, ciidankan gaarka ah ee habar jeclaa ay ku dhex jireen, qaarna ay ciidanka qaranka ee soo gudbaday oo weliba ay rag saraakiili meesha marayeen, soo ma ogid?
Mid baaba ku dhintay qolooyinkii dariiska bedeshay, kuwaas qaar waa ciidankii bay amarkay qaadan waayeen oo dariiskay bedesheen.
Baa jira ku dhintay oo weliba haa halis ahaa cawaanta ahaayo.
Sarkaal abaa ku dhintay, isagu dariis ku bedeshay mogta.
Maya, dee taas waa laga sameeyey horta berigii Gooja hadday filinka inagu dhameeyeen moogti.
Ciidan ka yidhaahdeen mogtay, markii day ay yara go'doomeen gelinkii hore, dee nimanku soo hadlayna yidhahdeen waxa wey rasaasta naga go'aysa, ayaa ciidan kale la soo saaray. Waxa weeye inta markaa niman ka yimid, miyay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen baan filaya qolooyinkii Baha Biciiday ahayn baan filaya, mise Faarax Biciiday ahayn, kuwii iyagu gurmadkaa meesha yimid oo meesha ku nasanay bay yidhahdeen gala oo as dee iyaguna dee shidaalkii waxba meesha ku shubanayay. Dabeetana saddex gaari bay dee la goosteen oo la galeen intay dariiska bedesheen.
Laakiin dee sheeka ku haya Gooja Cadde waxaynu ka dagaalamayna soo sanad mayno.
Hay.
Saraakiisha halkan lagu dilay iyo sanadkaa saraakiisheen dilnay, iminka halkan sideed sarkaal ayaa maalintii dhaweyd lagu dilay, soo moog oo nimankaa dee aynu la dagaalamayna.
Sagaal bay ahayd, sagaal bay.
Sideed sarkaal oo weliba kala hooseeyey oo weliba halis ahaayo, Caligeri, Reeragar, waxay saadan adigu nimankaa reer Hawd u badnaa. Waaxigaa Hawdka iyo Buuhood laba diga dee berigii horena ku jiri jiray nimanka sidii waxaa socon jiray ninkan iminka la dilay ee Hebel Madoobe wadan jiray oo raggii kii ku xigay, kii kusii xigay, kii adigu wixii isku xigay oo dhan ciidan dhabarka dambe kaga yimi baa laayay moogta.
Hay, laakiin maanta dhow yara khiyaabaynay, khiyaamada iyagaba doyna khiyaabayn jirnay, khiyaabayn u yara dhignay, dabinka halka ka sheegi mayni, ala iskhiyaabaynaya adduunyada intaa raggoo iskhiyaabaynaya.
Haa, annaga qudheel khiyaamada waan naqaanay. Berigii ciidanku isku dhex jiray bay khiyaamadii naga waalato, meel allaale iyo meel aan wax ka khiyaameen khiyaameeyaan wax isdhahnaayo. Dabeena niman galbeedkii baa wixii bay mooda ciidan kale oo haddii doonaan ugu horgufo. Niman galbeedkii militariya baa ciidanka wax khiyaameynayaba waxay moodayaanba ciidankii, ma garanaysaa, uwanto, dabeedna adigii bay ku hilaacinayaan. Marka khiyaamadu xaggaa kamay soconayn, laakiin xaggan khiyaamadayadii dee aanu 50 sano ka hor nimankan isku leyn jirnay baanu
Arrintii markii hore nimanku dabkayna saaray, Ilaahay bayna dilay, subaxii hore dabkayna saaray, xitaa way soo dhawaadeen moogta, laakiin markii dambe loo yara fakeray.
Ha soo dhawaadaan, ha soo dhawaadaan. Loogu talagalay inay iyagu ka hortagaan, halala kaco ama yaan lala kicine, laakiin ciidankani marka horeba wuu ballansanaa soo gelay ee dhinaca kale kasoo galay, macal waddo laga filayaba maahaane waddo kale kasoo galay, soo moog, oo aanayna macal nimankan ku dhowdu kama filaynba meesha.
Laakiin inaguba jaqaaq baynu ku dhamaynay, Ilaahay marka jaqaaq baynu halkaa u saarnay, ciidamada inta xaggaa ka soo wareegeen.
Jaqaaqdii ku foorriyey nimankii oo halkan ka dagaalamaya. Hubka yare jaqaaqdile waa masiiba, BM ka yare gaagaaban kaasaa nimanka gamta u joogsay. Saddex gaadhoon baa xaggaa ka soo wareego, waasay u saareen. Ciiddii baa casaatay, waa kuwii meydka kala guran waayey saraakiishii dhammaatay. Xaggana qolooyinkiibaa ayaa sawir kala galay moogta, SSB d baa sawir kala galay. Maasha waa la iskhiyaamaynaya moogta.
Magaaladii yarada Buuhoodle laakiin waa u dhammaato dee, tacsi iyo baroor iyo kakacay iyo gebigeediiba xagga kale ka rogay. Midda kalena waa niman waalan oo dumar iyo waxbaa la socdo, dumarkii oo meyda bay wadooyinka ka tageen oo waxaan kuli laguma meel taallo oo dee daahir iyo shamisa.
Oo nimanku waa jabeen oo de waxa weeye waa la hor ururtay moogta. Tabtaa baashaa lagu wado maalinba afar gaari oo casar loo diro, markay soo daba yaacaan xaa kalaa laga soo wareego.
Saas.
Jaqaaqdaasaa ka adag dhimata.
Hareere.
Hubkaa yaruna lagu
Informationkana sii deynaysaan waa maxay bilaashka?
Awal ciidankii awal markuu imaadana way kasii daraysaa moogti.
War annaga Habar Jeclo iminkaana shirqoolinay, nimanka annagana kala ilaaliya, kuwaa meelaha idinku gaadaya ma arkaysa, hana shirqoolinay nimanka annaga xerooyinkayga isku dhaweyn inaynu isdilayna waa ogtay. Annagu dhinaca kale aanu ka degayn, xitaa idinku soo dhawaan mayno, nimankaa Garxaysuna kala ilaaliya.
Soo dhameynaynaa isaaq bihiisa xurguftii dhex taallay iyo doorashadii iyo hawlihii wixiiba baynu usoo baandheenaynaa oo halkanaynu ku midoobaynaa.
Hareere. Ninka hadlaya ama ninkii baa Xuseen Dheera ninka hadlaya.
Lagu midoobaba Maxaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Arwaa Yaxye.
War Yaxye maahe, caadi ula hadal, waa kii reer Raaga wey. Yaxye iska dhigaya carabka beel de way.
Waa Cabdi Dhoorow, Cabdi Dhoorow, ma adigii baa iska dhigay orodoo de carabka dee sigaar iskaga soo dhaji waaye.
War ka daada, ka daa ninkaa ka daba tegin, ka daa, ka daa, ka daada ninka meeshaa ku xamaninay. Wareedha Cabdorow.
Ya.
War may maqlaysaa?
Abti information kaliya waxyaabana ku jirtaan ka baxayo qaabka wax u socdaan iyo waxaan naga daayo. Waxaa ku dhaha arag weerow. Salaamu calaykum.
War waa ku maqlayaa ee. Calaykum asalaam.
Abti arrimahan seriouska ah kaftan iyo jooga ka dhigna ma garatan, ilaah baa idinku dhaariyo. Naga daayo.
War Maxamed Kay baa, war Maxamed Kay baa taarget laga dhigto, ana xagga mujaahidiinta lagama maro, wallaahi billahi waxaan is marka waxa weeye may halkuu wadaan fahmaya. Marka waxa weeye waxaan leeyahay adeer madaxda qaranka laga leeyahay, wallahi way ka fool xumaanaysaa, tabtii huutugay tuutsigay noqonaysa. Ilahay baa maantana badbaadi inamaa hadhow tira maleeshiyaad bay ahaayeen, isbiriin may lahayn iyo ruuxaas adeer shaqayn mayso.
Hareere Subeer nimankii la odhan jiray Subeer Awal way soo socdaan baa la yidhi. Ma qoomkii Nabi Nuux baa fogaan badana, xaggay ka imanayaan? Ma Qaahira?
Xaggee maraya?
Soo kuwa gooribaadhkii baa naga soo horrey. War may u kaadi, waxbaanu eegayn, fahmaysana?
Ya.
Horta nimanka waxa weeyaan meesha baaroos baa la tegay ilaah markii waxa weeye Liila Calaawi gawaari caana baa la saaray, waa la dacas laayay. Horta kuwaasaanu eegin, waa goolibaadh bay ahayd.
Taasi waa Dacaayadda abti, dacaayadda ka daa tulka waxaan ku yidhi aragweerow.
Wallahi waa xaqiiqi billahi waa eegayna bal halkay iskala hadhaan markaanu maanta aragnay dee dagaalba ma dhicinayso.
Dee dagaalkan aragweerow dagaalka sokeeyaha aad ku ordaysaa muxuu yahay horta?
Aragow, waar aragow.
Dee saan aragweerow ma sidii huwataan kula hadalnaa markaa iminka lu adiga dacaydinayay.
Aniga Dhoorow hadal badan anigo idaacad baa aniga Dhoorow dee balkaadi inaad waareen. Aragow, waxaan ku weydiinayaa reerkaas Subeerawa sidaad Garxaj sageegsa iyaguna sii kiyeegayaan baan ka baqayaa in qiyaamuhu dhacaba.
Waayo.
Laakiin degmadayni waa degmadeena, waa degmadaan isku heshiisiin lahayn Qorlu ee Isaaqba ku heshiin lahaa.
War ilaa qiyaamanaan heshiin.
Iminka waxaa la yidhi nimankii Cabdallah Bokor waa diyaara, Jibriil Bokorkii, Xuseen Bokorkii baa geejinaya, dabada geejinaya oo dhaqaaqda.
Qiyaamaha ka War waxa soo dacayda anaa kaa og xaafadda ku soco.
Anoo midhiya
Hadda anaa kaa og adigaa wataa miyaanu qarinay soo taa media ku wada jirta ma iyadoo hubkii la saaray, laakiin aniga hal shuruud baa ku xidhan, hal shuruud baa ku xidhan, hal shuruud.
Cabdallah
Xeryooyinkii meelihii la odhan jiray hoosada Bijeex iyo tiknikadii taale ee hubka qaarna laga la saari jiray, qaarna laga yar dejin jiray baan intaad noo soo sawirta ah waa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey reerka.
Aduu Hargeysa waad kala garanaysaa, ma garasho aadan baad garan wey lagu laxaamanaya gawaarida goormay noqotay Burjeex?
Abti, baabuurta maalin keliya lagu dhameeyaa.
Waa
Maalin keliya lagu dhameeyaa oo laissoo dabageliyaa, waxaan ilaa bisha, waxay ilaa bisha qoryahan la saarayaa.
War waxa weeye anagu Layla Calaawi soo kaxaysano inay dhayne meesha
Nimanku waa soo dhaqaaqayaane, niman baale hanaga tegina.
Hubkii aanu ku dagaalami lahayd baanu saarayna. Midda kale anagu gawaaridu waa badan yihiin, ku soo.
Ninka Habar Jeclow, nimankii hawdka Siciid Ismaaciil 20 gaari baa diyaara, Gaasdhagooliya meesha taagan niman baa leh naga tegina halkan joogo oo arag weerar iyo gurubyo kale oo Hargeysa agteeda jooga doonaya inay isku sawiraan soo dhaqaaqla rag baabuurteeda wada haystaan leeyihin naga tegina aan soo raacnay.
Kuwaas.
Nimankaas hubka ay baabuurta saarayaan hadday dhab ka tahay sidaynu wadneen soo joogta dejinayna ayaga soo joogta iyo migaagla meel aan dejinayn.
Annaga nimankaasuna kala ilaaliya, Ilaahay isku aag noqon mayna.
Nimankani qurulug agteeday degan yihiin oo ciidankaba meel ciidanka meel mooda deganaya. Iminka annagu waxaan deganay Galgal iyo Shangeed iyo dhulkaasaa ciidanku yaallaa oo ay dee ay magaranaysaa ciidanku yaallaan. Marka idinka waa laydin sii raraya, waxaa laydin dejinayaa halka ay u dhimanayso soo joogta iyo halka ay magaranaysaa ay ku aadsanayeen xabaaraha ka qoteen baa la rabaa in saldhig laydinka dhigo.
Annagu sooba noqon mayno, halkaasaanu degay. May annagoo go'aan wey, intii ku dhimanaysaa ku dhimatay, inta kale sooba noqon mayso, halkaasii degay.
Dee hadda deegaameynaynayo waa maxay Sacad Musaanan bariba deganayna galbeed degan.
May waa
Maxaad Ciisaaba dee meelahan yaacyaacda moogti.
May waa naga go'aanba, wallahi inaanay soo noqonay.
Nimankaasaa yaa.
Kuma soo noqonayaanba, waa go'aan wey. Intii ku dhimatana Ilaahay u naxariisto, waa mujaahidiin. Fahmaysaan kaarka mujaahidnimada jeebada ku sita.
Halkaasaa laydin dejinaya, waayo niman dee nimankii halaaga ahaa waad haydeena 99 iyo lahaa dee ee magaranaysaa magacooda sheegnaaye 100-ka gaadhi ee 100-ka BMs daba gelin jiray. Dunidii dee way isbedesho, dunidii garan mayna, dhaylayaal baa bedelay.
Dhayna iyo
Dunidii dhaylayaal baa isbedelay.
Saasaan u eegayo, waxaan arkay dhaynayaal iyo Liila Canaawi iyo xaggaas uu sii socon maynan Habar Jeclaa baa la doonaya, meeshii aroos baa ka dhacay. Ilaahay
Geesiyo waxii way iska soo
Afar nin baa saaran oo BKM yar baa la BKM yar baa la sitaa moogtay. Afar qoryihii baan saa weegay, kagu qoray waa BKM buu sitaa. Asaan wareedhan ma BKM baa meesha lagu dagaalamaya, madaxa lagaati waa laga dul qaadanayaabay. Waxay dhaynahan ma dhaynaa ka shaqaynaya, waxa weeye malaha sukan nimanku rihaawdkana ma dhaynaa ka shaqeeya halka waa candhameedii, xitaa dib u socon kari maayo.
Beriga hubkii faraha badnaa ee berigaa meel wada qaramaysan, annagu dee berigii waanu siyaasadayno, xeryahan indha dere waaweyn baanu hubka badigiisii gelinay oo iyagoo furfuro oo waxaan iminka aanu la soo baxnay dee sheekayaashan siikaawiyadan. Waxani waa hubkii aanu indha deere iyo aanu xeryahooda ku habeenay moogti. Xaajigaale.
Yo xaajigaalada horta filinkaasi berigaas ugu jiri jiray, ma dhabbeed horta?
Yurowan anigu Yurowan xitaa garanayaayo burciyo waxaan dee waa ceeb oo hub meel yaalla lama garanaye. Xero weyn oo bishaa ku taallay dambe oo ay ma garanaysaa baabuurta iyo waxaan ku xiran jireen habeenkiiba waxa yaalay dhowr iyo 20 gaari oo technica. Maalintiina waa tii dee dagaalkii 94 ilaa 95 socday, markii Berbera baabuurta waaweynad kasoo xamuulkaa laga soo raro, dee gaari walba afkaa hore baabuurta waaweynada indha deere soo ekay 43 iyo dhashikay baronted iyo waxbaa la saari jiray moogti. Calaa gaari boodi bagaaraha waxaa la saari jiray qori, sababtoo ah eriyada kantaroolka markaad xagga galbeed u dhaafto karakterka iyo dhulkan baa laisu geli jiray moogti jiifo. Dabadeedna nin Gorgor la yidhahdo, ninkan iminka ina dhowree kula hadlaya, ilmaadeer ahaayeen iyo waxbaa lagu dilo ay berigaa moogti. Markaa berigaasaanu siyaasadan isticmaalno, dee wixii la qarameynayay tawaangida iyo biyaamada iyo wixii waaweynaa marka laga timaado hubka yaryarkiisii sidaasaanu berigaa u habeenay, soo moog.
Waat.
Waa annagan maanta la soo baxnay aad arkayso one day moji me 3 day iyo 2 days waxay ahayd mojiye baabuurta yaryar ee faraha badan leh isku jira liilcalaawiyada kurta laga wada jaray iyo waxaan maad arag si yaroo degdega loo saaray muxuu ahaa waryahan yaryar ee fudud. Waxaanay hubkii ciidankaba ma ahayd dee qarankaba ma ahayd, waa hub aanu si yaroo farsameysano soo habeenay moogti. Marka berigii ciidankii faraha badnaa ee odaygii Xasan Yoonis Abane 99 iyo moji dee waxa la odhan jiray ciiddaa ka badnaa ee berigii Berbera soo galay ee dagaalkii Berbera ka socday, ciidankii soo galay Berbera ee ku dagaalamay sidii uu dhammaa ayaad u qaramayseen oo midba iminka reerku qoriba meel uma yaal.
Xagga iyaga.
Ilaa waxaan haddii la doono waa lagu kala yaaci karaayo waxaan ku muxuu ahaa.
War idinku idinkii xaajiga, war idinku xaajigaa odhan jirteen, anagu waxaan odhan jirnay halkaa birtaadhaa nagu aasan, ma fahamtid?
Haye.
Markaa waxa weeye annaga noo aasnaayo, waanu la soo baxaynaa, waxna hadda waanu keennay. Markaa seenu wareejinayna meeshii is aaminay gaari haddaanu iibno 3 baanu xarayn gaari haddaanu dhiibno. No BM kii baanu ku khasaarnay ba Ilaahay. BM kaanu berigaa yara dhiibnay, waana soo ceshinaynaa. Waayo reerkii ugu BM ka badnaa baanu hayn moogta sonigii afar shan bay ahayn wallahi. Shan baanu berigii ku wareejinaynaga.
Markaa masaasaa ugu BM badnayda 5 BM?
Shan bay ahayn wallahi.
Axmed Faarax oo keliya 5 BM lahaaye, iskabada Habar Jeclaa ugu weyn marka laga imaadee.
War wax B war wax BM oo caadiya oo la war wax BM oo caadiya oo la qarameeyey YouTube imka haddaad gasho 99 iyo afraad iyo waxay ahayd iyo Sayid Cumar, waxa weeye Sayid Cumar bay ahayd wixii BM ka gacanta ku hayay. Waxa kale waxay ahayd tiyaaradii iyo maxaa ku leedahay suuggii iyo waxaasay inta badan maarag, laakiin taangiyadii BM yada iyo galbeed bayna ku qabsan. Xaggaa mayaga waxba yaalin bari waxba Xaggan bay dee soo dee waxaa lagu qabtay soo maahayn meeshii maxay dila dusheeda iyo gaas iyo may iyo may dee hubka ugu badnaa gobolladii waqooyi eg.
Xagee?
Maya eg, may horta yarkaaydi eg, hubkii aynu wareejinay dowladdii Soomaaliya la yidhaahdaa labadii gaas ugu awoodda badnaa, gaasna wuxuu deganaa gobolkii waqooyi galbeed, gobollo wuxuu deganaa gobolkii Awdal la odhan jiray. Waayo intaa jiidaas waxay iska ilaalin jireen qolooyinkii maxaan ku dhahday wax weeye Amxaarada. Hubkii ugu badnaa galbeed baynu ku qabsanay. Haa, Habar Jaro hubka ugu badnaa waxay ku qabsatay meesha Burco la yidhahda, oo markay Habar Jeclo isku Habar isku leey jireen taangiyo iyo baybayo waa ku qabteen, waa kuwii dee dagaalku halkaa ka dhacay. Ku soco.
Habar Jeclo hubkan xerada ee Burco waxa ku yaala laba xero waaweyn. Xero waxaa la yidhahdaa Gooncad, oo iyada hubkan lagumaba qabsane, hubkan faqashtaa kaga tagtay dhowr iyo toban taangiyo laguma dagaalamine, sidii loo soo galay baa loogu yimi. Xeradan gaaska la yidhahdaana waxay ahayd xeradan ku taalla airportka ee daanta Habar Jeclada ee garbatalowga, madaafiicdan BM-adan iyo gaas soddonkan iyo waxani waa rag baa 200 oo nin baa loo waayo. Waxaa lagu soo qabsaday magaalada Caynaba la yidhaahdo, iyo jidgoyn iyo balaayo iyo dagaallo ka dhacay meeshan la yidhahdo Balidhiig eriyadeeda iyo meeshan la yidhaahdo Waralugud eriyadeeda ilaa Coodanle. Markaa fara badan.
Wareere, salaamu calaykum. Wareere.
La Cabdir, waanu kugu raajinay, waa kugu raajinay.
Haa, ugu raajisane arrimahan ka baxa militariga waxaanoo maxaa
Barnaamijka isda shargareey maxaa ka yeetaan? Waa topic waynu kusoo noqonaynaaye, arrimihii hore weeyaan, laakiin way usoo koob Cabdir hore weyna sugaya arrinteeni baynu kusoo noqonaynaa topicii waay kusoo.
Waaye abti, hubka badhna waxa loogu yimi Burco oo faqashto halkaasay ka martay tawaangidan iyo waxaanoo Habar Jecliyo Habar Yunis baa isku laayayo tawaangidan dee wixii aanu leenahay soo wareejiyo. Dabeedna markii ay soo wareejiyeen bay dhahdeen madaafiicdan iyo waxaanoo dabeedna rag Muuse Bidaar la yidhaahday, Carab Ducaale iyo Waraabo Cadde iyo rag baa noolaayo. Markaasaa waxay dhahdeen 200 oo inan baa maalahan ku dhintay oo dee waa lasoo furtay oo cadow baa rasaas lagala hortago laga soo furtay, maaha hub xere loogu yimi. Markaa dagaalada qaar baa Habar Jecliyo Habar Yunis gudahooda noocaa ay u dhaceen. Markaa hubkan faraha badan leh Habar Jeclaa haysay BM-adan baan kuu tirinayaa. Axmed Faarax reerka la yidhahdo keliya 4 BM hayay, nin Dawacdiri la yidhaahdo, nin Cali Waskhaaye la yidhaahdo, nin reer Daahirku nin la yidhahdo Idsan Dheer Daamid buu wadi jiray. Markaa abti ciidaasay ka badnaayeen kuwan yararee Daaroodka iyo waxaan yalbaanto ay jaqaaqda u bixiyaana. Wallahi anoo carruuraan garanaya xerada gaasko 5 mir, 7 mir, 8 mir bay ahaayeenoo gaagaaban oo yaryaroo meel bay saa ugu jiri jireen xeradan gaaska la yidhahda moogti. Markaa de hubku airportkan bay yaaleen oo looguma iman. Madaafiicdan badigooda waxaa lagu soo qabsaday markii hawdka la joogay ilaa waddada dheere jidgoynta meeshii dee wadaamagooy ilaa meeshan la yidhahdo Caynaba iyo dhulkan Gaatamo iyo dhulkan baa loo geli jiray moogtisaad iyo wax walba. Markaa hubku taariikh fara badan buu lahaa. Kulli ninkaas ayaga weyn Cabdi hore wax badan oge, bal isagaan uga baxaya.
Waay, anu liska halka baaba ku haya intii aynu wareejinay baramayna iyo waay markaa ku noqon maayo waay hubkaa ku noqon mayno.
Wareere aragweeru
Waxaynu ognahay guutadii waxa weeye ugu awoodda badnayd ama gaaska ugu awoodda badnaa gobolkii waqooyi galbeed buu ahaa, waana halkay ku jabeen, ama airportka laga qabsado ama Birjeex ama ha noqoto waxa weeye meeshii Dibiile la odhan jiray, ama Dhaboolaq ha noqoto, ama meeshii la odhan jiray Caabudla ha noqoto, ama Dila dusheeda ha noqoto, ama Boorama ha loogu tago, ama xeebta Cabdicasiis Cali Barraa lagala haro. Wuxuu hub hayey Soomaaliya, waxay hub haysay Hargeysa wixii xaggaa ka xiguha, Berbere Sheekh hoosteeda noogu tagnay iyagana tigni ka badan. Waxa weeye wixii kale intaa soo raacay magaalada Burco ahayd oo waxa weye labadaa xere, wixii kale tigni ka cararaya ahayd meelaha cararayo dan la qabto. Marka arrintaa waan isla wada ognahay.
Cabdirow, topic inaynu kusoo noqono. Sida aragtidaada maxaad la gurgurinaysaa? Ilaa hadal baa kusoo riixayay, maxaad doonaysa inaad sheegto?
Waxaa ka hadlaysa wax laga soo gudbay. Abti, iminka dalkii dee Somaliland 34-ka sano lasoo waday waata sidan u ekaatay. Arag weerarow. Sidan u ekaatay maanta waynu aragnaa, beritoole say noqonayso garan mayno. Meeshii Qorlugdiyo ereyadii dee baaqiyo badan baa ka soo baxaya, hadday tahay dhinaceenii masaaj wadaadadii, hadday tahay dhinacii nimankii aan iska soo horjeednay Daarood. Baaqiya waxaa laga yaabaa inaan dagaal dambaba ka dhicinba, ma garatay? Okay, hadda Dee dhulkaa dee aan hartiga iska gallo.
Xagee ka dhicin? Hartigan soo socdaa kule dagaal ma dhacayo.
Ma soo, waxba ma soo socdaan abti, waxba ma soo socdaan, dagaal ay soo qaadayaan ma jiro. Wax ka maqani ma jiraan, meel ay kusoo socdaan ma jirto, dhulla lagama haysto, meeshana holac baa yaalla, marka ma imanayaan. Iyaguna waxaabay leeyihin ba nagu halkaa meel aan ugu soconno malaha, na soo weerin, iyagaa difaac ku jiraba. Su-aasha kuweydiinaya waxa weeya, marka dowladdeenii iminka doorashooyin baynu ku jirnaa. Cabdiraxmaan Ciro maanta la wareystay, wareysigiisii madaxweynaha waxaad usoo dayn weyday garan maayo. Wuxuu uhi wadahadal baan la geliyaa nimanka Khaatumo Laascanood, wadahadal baan ka geliyaa inta meesha lay dhaariyo argoro. Marka dee siyaasad cusub baynu gelaynaa iyo waxaynu gelaynaa insha Allah wixii sii noolaada kulli weji cusub baynu gelaynaa. Hadduu ninkaasu guuleysto, haddii Muuse soo noqdona, umalayn maayo inay dagaaladu sii soconayaan laftigeeda. Dee wadahadallunbaa furmaya iyo si kale, iyo dee inta aynu degannahay inay Somaliland noqonayso oo xuduudku halka ahaanayo. Marka arrimaha ka hadla iyo wararka dee jira, ma garatay? Wax lasoo dhaafay naga daaya, ku socda.
Hadda arrintan aad ka hadlaysa leedahay Cabdiraxmaan baa wani ninkan Cabdiraxmaan la yidhahdaa Soomaaliya wada hadal la furay, dee haddeer buu kula jiraa, ma hadda uu ka maqan yahay? Soo ka telefoonka mar buu ugu jira maagaraa Jaamac iyo Soomaaliya, soo kii inoo sheegay prime ministerku inay isaga sugayaan. Ha wada hadal kulama jire, midnimuu la qaadanaya. Cabdiraxmaan waynu ognahay aragtidiisaynu ognahay, siyaasadiisaynu ognahay, waxaasoo dagaal loo dhacay dee qayb buu ka ahaa. Garaad Jaamac baan soo dhundhunkanayaa oon wada hadal la gelaya. Harsha khaliifkii uu direebo waag fadhiya, waa kii madaxa ka dhunkanaya lahaa baarlamaankaa kaa dhigay. Marka nimaan warkiisa hayna inaynu isku daalino, inaynu soo tabino, inaynu platform siina maba xaaraan wey, innagaa laynagu ciyaaraya. Marka Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa iyo xisbigiisu waxaaba madaxweyne kaa ninka la yidhahda Cabdirasaaq Khaliif isagaa dirtay, isagaa waday.
Wareysigiisii ma dhegeysatay abti maanta?
War waa dhegaystay.
Cabdiraxmaan
War waxaan hurday iga daa hadalkiisa. Wuxuu ku leeyahay markaan soo toosaan la hadli doonaa Soomaaliya. Sooma toosi maayo, isagaa imanaya meesha.
Sleep nappy waxa la yidhahdaa baa jiro xanuun noocaas, maxaa la sleep nappy la yidhahdo, qofku seexanaya, muxuu abti xanuunkii?
Waxa weeye sleep War waxa ku dhacay miyaynu garanaa wax ku dhacay marka?
Sleep nappyinka la yidhahdo, xanuunkan la yidhahdo, qofku xanuunka dhisiiska tuuji. Laakiin Cabdiraxmaan ma seexdo, waa nin degan oo miyir qabo, hawsha wadaya, laakiin waa madaxweynihii dee maanta midhihii adduunka isagaa haysta argorow, ma garata? Kaasuu hadlay, wuxuu yidhi wadahadallaan furayaa diblomaasiyadeed. Marka anigahow Somaliland marka ma waxay noqonaysaa haddana in dib laysugu soo noqdo? Maashu intan Isaaqu degan yahay bay ku ficnayd iyo Dir Waqooyi ay degan yihiin, ma garatay? Ila nimankaas ma qaadi karaan, nimanka watan la isdilaya, dagaaladu dhacayaan ee inkaartu jirto. Hadduu imika yidhahdo wadahadal baan la furayaa oo kursigaba ku guuleysto, haddana waa koob iyo kow, soo maaha? Sidee dadkan loo heshiisiinayaa? Siyaasaddan inaga dahsoone maxay tahay? Arag weerarow, madaxweynaha joogay, dagaalaa la galay. Haddii mid kale yimaado yidhahdo wadahadal baan furaya, ama Muuse yidhahdo wadahadal baan haddana u furaya, maxaa marka la isu dilayay haddii la wada hadlayo aan dalkan la kala tegayn?
Dad awoodo siman oo isbidaynay siman yihiin wadahadal ma furaan. Marka la kala adkaadaa wadahadal kala furaa. Weli lama kala adkaan, dagaalkiina weli ma dhammaan. Waxaanaad la cararaysaan daanu garan maayo. Muuse wuxuu idinku yidhi wixii dhacay waa wax yar wey.
Adigu abti Somaliland ay ku taalo su-aal baan doonaya ku weydiiya, arag weeraro.
Wax weyn baa soo socda waa madaxweynaheeni. Ii kaadi.
Nin damee nin in badan saxaafadda ku jiraa tahay mee waxaan doonaya abti inaan ku weydiiyo micnihii juqraafiga Somaliland ay ku taalo ee ah British Protectorate, dadku wuu isdilaa, Isaaq dhexdiisa wuu isdilaa, uu ka heshiiyey.
Markaynu nimankaa kala adkaano
Adigu ma waxaad aaminsan tahay in dadkan isku khasban yihiin inay israacaan mar walba?
Arti waqooyi iyo dar waqooyi.
Adduunka cid jecelo wada joogtay miyaad aragtay? Maraykan baad joogtaa, qaar baa waxay kuleeyihin waanu go'aynaa, laakiin waanu go'aynaa, soo ma yidhahdaan?
Hay.
Adduunyada dee cid wax wey meel wada tukanaysaa ma jirto. Taariikhda iyo xuduudaha iyo juquraafiga ayaa mideeya.
Waa la isku khasbay. Muhiimaddu waa dhulka.
Muhiimaddu waa dhulka. Etoobiya may sogosho?
Maya.
Laakiin khariirada iyo taariikhda iyo juquraafiga mideynaya iyo dalahaanshaha. Markaa Dhulbaanta heshiis lala furaya, lasoo dhudhunkanaya, garaadada loo yeedhaya, no way. Taariikhda iyo juquraafiga ayaa ku khasbaya. Intuu dagaalami karaya dagaalamo. Isagoo hadduu ku dhinto sida Xamaas, inankiisu haddana qorigaa soo qaada, weligiiba dagaala ku jiro. Soo barigaa Sool maaha. Cid allaala cid nabad ugu baaqaysaa ma jirto. Maalinta iyagu nabadda u baahdaa, welcome wey. Maalintay Somaliland 10 ka dhintaan, waa inay 100 ka dhintaan iyaga. Kun hadday Somaliland ka dhintaan, waa in 100,000 iyaga ka dhintaan. Iyaga
Lamana kala tegayo, meel loo kala tegayaana ma jirto.
Lamana kala tegayo. Markaa cid la baryaya ma jirto. Dowladnimadu barye maaha. Iska daa kuwaa fog baad sheegaysaa, kan odaygan hurdaa hogaaminayo ee meelahan iminka dee orordaayay. Haddii kursi baad sheegaysaa, hadday waa sharay ka baxayna yidhaahdaan, bartaas tabtaasay noo ahaanaysaa. Warkii Saado Cali yidhaha naxariis, tabtaasay noo ahaanaysaa wey. Heestaasaa loo shiday.
Odayga isku xaafadda waad ahaan jirtay Faanta iyo meelahaas horta maxaa?
Ma Cabdiraxmaan?
Xaafadooda ahayd.
Cabdiraxmaan uu kadeedayey. Cabdiraxmaan dad baa kadeedaya, wuu kadeedayey. War Cabdiraxmaan meel looma socdo, wuu kadeedayey, wuu isaga laftiisu ogay inuu dhacay.
Dee Cabdiraxmaan isagu meel uma socda, reerkaa meel u socda. Dee ninkani isagaa waxaan wuu iskaga soo nasiibsado, uu ilaa imika uu farax uu yaaban yahay. Reerkay dee meeshani ka go-antay kursigan iyo yaanaynu marun dee reerka maynu marun meesha aynu ay isku tuuraane faraha baynu uga qaadnaa.
Kee weeye?
Reerkan Cabdiraxmaan ka soo jeeda, reerku 30 sanay leeyihiin, 30 sanay leeyihiin kursigaasaa, ma garanaysaa, anaan mar fadhiisanay.
Haddii reer meel lagu annagaaba iska joognada iska kaaya daaya, marka maxaa doorasho loo qabanaya haddii reer reer lagu wareejinayo? De annagaba noo daaya, ma naartaan idin geynayna? Sooma fadhino.
May intaan fadhiyey baad adna fadhiyee, maxaa ku dhex jiraa? Waad soo noqon beriba, waad soo noqon.
Dee ba soo noqon maya, waaban joogaa. Hadday reer u daynayso aniga ii daa.
Muuse.
Anaa idin odhan walaalayaal oo aynu iska aynu iska wada shaqaysano, tukaan aynu furanno, ictiraafkii raadino.
Muuse kali Maye abti, Muuse hadduu gabaabo xitaa ama Muuse kaliyaad leedahay, yaanad 100 Muuse lahayn.
Dee waan isbedbedel meesha boqortooyada ma ka dhiganaayo, ma qaybinaa baasha Samaroonay? Idinku waxa weeye waxbarashada iyo jaamacaadka la wareega. Habar Jeclay waxa weeye haddii laydma waxa weeye ganacsiga iyo meelaha ku maqnaada. Anagana boqortooyada soo yara booqbooqda. Marka xitaa Garxayskan kursiga ku waasha, boqortooyada ha la hoos keeno, ha la yidhahdo waxa weeye wasiirka marka la magacaabayo waa in boqorka soo maraa. Haddii ay yara waashaan, boqorku ka qaadi karaa baasha. Mayra bedela, sidaa ma u dhignaa?
Weerar sanadkan Ismaaciil Garxajis, Ismaaciil Sheekh Isxaaq lama dhaafin karaye.
Tunka ku sida adigu meelaha kugu soo gaadanayo.
Cabdiraxmaan maanta markaan daawaday, wallaahi waxaa ii muuqday madaxweyne.
Soo diwaya laba tuskaro wallaahi.
Wallay.
Hadda odayga beri dhexdaasna waad la shaqeynaysa, waad ololeynaysa.
Ma Cabdiraxmaan?
Haa.
Haddaad aragto waxa weeye arag weeraroo la socda, waxa weeye waddan la socda.
Wallaahi.
Waa maalintaan war, waa maalintaan qalbiga u sifaynayo.
Habeen baan garanaya adigoo u wadaba adiga ku dhahdo aad lootayba aad ugu ciirtayba oo saad hadalkii waday aad halkaan berinayay aanu kirina dee adigaas wax ka guro.
Warmay haddaad aragtaan arag weeraroo waxa weeye idinle waddani hala dhiso, waa maalintaan ogahay ila dee nimanka dee waan iswada ognahay maalinta ku ciirsan tahay maa waxa weeye waddani baan ku biiray, qalbigaan u sifaynaya Ilaahay sida mucaaridnimadooda loo yar arkay ila way dhimanayaan haddii kale, laakiin niman meel u socda
Ninkan la yidhaahdo Aragweerow, abti wixii hadal waa iska hadal. Inta qofka Ilaahay u qoraana dee meesha doorasha dhaca soo imanaya, laakiin hadda waa ku mudan yahay Cabdiraxmaan. Hadda waynu u baahannahay this time.
Dee idinkaa u baahan, anagu ma baahnin.
Maanta xusbi urur cusub baa kusoo biiray be oo heshiis la galay, muxuu ahaa?
Urur baa jiray mid baa hurdo tegey.
Mid baa arkay maanta ay Xirsi waraaqa kala saxiixanayeenoo oo muxuu ahaa laabta la isgelinayo gudoomiye urur.
Ina Xaashi baa
Ma kala aqaanaba.
Ina Xaashi baa 5% ka kusoo biirana waa 5%.
Dowladdiiba la wada qaaday, maxaad
Kusoo biiray baa ayaan sheegayaa muxuu ahaa Cabdi Dhoore wadaa dee xusbiga ku jiro garanaya.
Waar kuma jiro, anuu xusbina kuma jiro, anuu xusbi kuma xusbiba kuma jire. Anigu waxaan doonayaa un meeshu inay qurux badnaato, hagaagtaa baan jecelahay oo dowlad noqoto insha Allah, waanay noqonaysaa. Laakiin dee niyo inaan waxaan ka baxnaa waa loo baahan yahay, sarriixan ma garatay u dhammaado, ma garatay.
Anuu xusbi kuma jira iyo inay qurux badnaataan rabaa iyo
Anigu Somalilander baan haynaa
xood iyo xayre iyo waxaan adigu imika saddex wadaa waa xay Warsangeli baa lagaa dhigay iyo Maakhir iyo Cergaabiyo weliya baad.
Meesha Somalilander baan haynaa anugu, ma garatay.
Jira u ololeynayaa ilaa meesha waa doonaysaa in xusbigana qabsado kursiga uu Cirri fadhiistee.
Baanu Ciraan doonayaa, Ciraan doonaya inuu dalka xukumo, laakiin xusbi I don't care, ma garatay.
Waan garta.
Madaxweynaha inuu bedelaa baan rabaa. Madaxweynaha 7da sano hawshiisu waa soo dhamaystay. Marka aynu Cirana eegno, ka dambeeyana aynu eegno, dee safka una hala gala, keep the line, ma garatay.
Bilaanu ina bixi aanu dhammaan dee calafkiisiyo ila Ilaahay baa uu dib usoo noqdo Waa loo codayaa uu soo ya.
Hadduu soo noqdana waa hadduu soo noqdo yaa u diidaya dee. Haddii la doorto Muuse waa soo dhaweynaynaa dee.
Waana la de weliba waan la shaqeynaynaa, waana la shaqeynaya.
Hadduu la doorto waa soo dhaweynaynaa, haddii kalena dee waxaa leenahay madaxweyne halkii Siilaanyo iyo Riyaale mareer marar, Ilaahay khayra ku siiyo, beertaada iska fadhiiso.
Waa niyadjabka eeg markaa idin leeyahay waxa weeye wadani taasaa u dambeysay. Waa guddoomiye xisbiga weeye, waa nin reer raagaa ninkaa kule waxa weeye.
Ama faras ha fuulo marka, ama libax ha fuulo beertiisa isaga u taalla, ama geeliisa ha fuulo, ama diyaarada kaxeeyo Muuse Bixi.
Marka Adigoo idi Iyarakaadi abtoo yarakaadi.
Aad baan u taageeraa.
Marka guddoomiye xisbiga oo Xirsi Cali Xaaji Xasan inamadii contributionka xisbiga ku dirsanayay reer Raaga markay leeyihiin san u niyad jabsay dhismoolkan ay qabaan ay ku leeyihiin annagu xisbi midna gacmaha taagteen, talow Muuse Cabdallana maxaa u naf kuwii guddoomiyaba haystay baa gacmaha taagtay.
Wareedhe Aragerow.
Inaa lillahi wa inaa war xisbigaasi waa ku
Meeshan Kulmiye iyo Wadan iyo Kaah iyo Hilaac iyo magac kala toona ma kala lahaa. Meeshan waa Somaliland, waxaan waa asxaabta nin waliba choiceku meeshu doonaya ha galo. Annagu way noo dhexe, waa suukaaya mid waxaynu u kala duwan
Xisbi baa wataa adeer, war waynu tartamaynaa, isku mid ma nihine. Aduu xisbiga miyaad guddoomiyahay? Inaga tartamayna.
Anu miyaan codaynaya? Anuu qurbahaasaan ka joogaa.
War lacagtaad bixisaayo telefoonka intaa ugu jirtaa Xirsibaad habeenkii o dhan la oydaa. Marka xaashay arkaan waa habeenkii o dhan baad oydaan, waan idin oga xaashaa meeshii naga boobaya. Waana marka labada farood baad samaystay labadabaa laydin dee Iskuma dirayo, wallaahi wabilaahi watallaahi luuqaad ku wada jirtaan oo waxaad leedahay Xaashi naga ilaaliya, sodinka Xaashi naga ilaaliya.
Marka laba isku diri jirtay bay gaadhay. Xaashi Subeera walbays hayaan, habar isma hayaan.
Dee waa Waa tay iyagu ka baxayeen wey, waa wadada waa exitkii wey, farta kale waa kaa imika isdibadaarkiisa.
Xaashi Maxamuud Xaashi Subeera walbays hayaane, habar jecla isma hayaane, Aragerow. Annagu Xaashi isma hayno, waa inanka
Isma hayno waar isma hayno anagu. Waar Maxamed Xaashi isma hayno, muwaadin xaq u leh inuu ururada furto, isma hayno, xaashaa lilah.
Walaa waa is haysan bilaa waa idinka Waa idinka intaa le intaa waxaa Propagandada suuqa u marinaya le waa tuug.
Siyaasi qaranka siyaasi qaranka usoo shaqeeyey wey.
Ninka airportka dhacay, ninka Xubba weyne dhacay, waa ninka caynkan ahaa.
Wallay ka waar ma lihi, ma lihi. War Intaas waa siyaasiyo Muusaba waa taa boqolkaaga magacyo heesaa loo qaaday, anagoo hees u samaynay arki maysidii sheekadaan layba.
Subeerow.
Waxay u bixiyaan xubba weyne u bixiyaan lii bay dhahdeen xubba weyne marka xudheelada iyo xafladaha.
Meel walba waxay ka leeyihin waa tuuga, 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 iyagoo Xirsi tuug kule arki maysid. Bal amarka Ilaahay, Maxamed Xaashi waa tuug bay odhan, waa tuug, ma garat yaa la yaqaana. Ilaahay bilaayo ku daba gasha baa ugu daran adduunyada, ma garat.
War maya, waxa weeye halkuu kii gacantaa saddexaad fartaa saddexaad buu ka xanaaqayo wuu iska qaatay ninkaa odayga ee WhatsAppka ku jira. War waxa weeye Maxamuud Xaashi waxaanu u aragnaa siyaasi baanu u aragnaa dalka u soo shaqeeyey, xusbi samaystay, urur samaystay, inuu soo baxana xaqu leh, dadkiisa cod weydiisanayay. Haddaanu anagu beesha iyo deegaanka madaxweynena annaga shan iyo shida toona naguma hayo. Laakiin laakiin iyo rakaadi iyo rakaadi
Abtow Xaashi Muuse Muuse maya Muuse ninkii saajin ninkii ku soo waayay.
Marka waxaad ogaataan sababtaan ina xaasha anaan isku hayn waxaa ka mid ah annagu wax weyn nin madaxweyne doonayay ma xusbi ku dagaalamaya. Annagu Xirsi baanu seenaa, Xirsi baa wuxuu doonayaa ninka ku dhisay inuu madaxtooyada beesha Suweero xusbiga Kulmiye ka saaro. Ninkaanu seenaa ninkaa wey. Annagu isma hayna Xaashi, isagii baa daala dhacaya.
Calama isku tultulaya shaqadeeda maaha. Ninkaanu ishaynay ninka dambe soo riixaya foostada waa de soo kala calama dawaar lu noqday ba Ilaahay markii calamu intaa ku maqay isku tulaya. Ninka foostada soo riixaya baan anagu ishaynay eere waxa weeye Cabdiraxmaan Muuse lagu bedelay.
Xitaa imtixaan baad tiinoo gaal master iyo waxbaa u bixiseen oo magacyadii Hindida, filmada Hindida, Fahad Khan, mar Fahad Khan baad ugu yeedhasaan, mar gaal master, mar
War intaadaa noo yidhi ku soco. Maxaad kor baa intaa yidhahdeen.
Waa inan qurux badan iyo waxbaad tidhaahdaanoo ninkii Abti, waxaan kuu sheegaya mataqaan.
War Intaas waa intii Maxamed Abukar iska daaya, ku soco.
Waxaan kuu sheegaya mataqaan, ninkii Muuse inuu soo laba kacleeyey moogto, ninkii Saajin gobolkii uu imika majaraha u haya Awdal, weliba degmadii Boorama, meesha nimankii Habar Carfaan iyo nimankii kale inay Saajin waa nin horta soo maaha, muxuu ahaa, Jibriil Yonisa.
Meeshu waa banaystay, ku soco.
Haa, mee caawaan arkay maogtay niman aanu meel ka wada shaahayno asxaabnahay baan iyo dee nimanka meesha baadnimo bay ku xidhan yihiin oo wallahi intay ku dhuftaan bay kamaradahana furanayaan oo markaasay waxaan kuli ku tusayaa 700 oo nin oo siyaasiyo meel iska wada fadhiyo oo ku qaylayo oo iska dee markaasay ku odhanayaan, war meeshan dee wixii la cunayana waa laga cunayaa, ragaa dee lacagtiis dee ordaya, laakiin nin bay u xidhan taho, muxuu ahaa, maalinta sanduuqa ay noqoto Saajin iyo gruubkan uu wato ee dee la shaqeynaya ee magaranaysaa dee maadiradiisa ah ee meesha kasoo jeeda ayaa awoodda saameynta koowaad meesha kule moogta. Waxaan weydiinaya niman dee waxay ahayd meesha ka yimi oo weliba jaamiciyiin oo dee aqoon laho, qaarkoodna ardayaba meesha ardaynimo iyo waxu yimaado oo ayaan weydiinaya moogta gobolka sida maxay ahayd bal saameyntiisu tahay moogta. Dabeedna qaar baanay xitaa Saajinkan iyo waxaan aanay dee isku reerba ahayn oo reeraha kala ah.
Nimankii Habar Carfaan.
Qaar bay Abiib isku reer ahaayeen yaa.
Nimankii Habar Carfaan.
Qaar bay Abiib isku reer ahaayeen oo qaar bay meel kale kasoo jeedayoo, laakiin runta markay kuu sheegaan waxay ku odhanayaan Saajin waxa weeye, muxuu ahaa, miftaaxa magaalada isagaa loo dhiibay.
Ha, ninkaas meesha waa banaystay, professorkiiba ku gowracay ninkii reer Nuur baan wax allaale wuxuu la joogaa aanay meesha wax allaale oday de waa kaa ninkaan rabaabtiga u nacay. Ninkaas meesha waxba lama joogo, wax allaale iyo wax ninkaasi la jooga waliyo bilikata ninkii Saajin baa cagaha fidsaday. Midda kale waxa soo
Waan arkayo aad bay u xirxiiraysa magaalada.
Weliba waxa soo socota waxa weeye waqtiga ugu dambeeyay Kulmiye leeyahay odaygii Daahir Yaalana waa imanaya reer Boorame, wuxuu leeyahay halkaas sanadii kooga. Marka horta gobolkaa isaga waa lasoo laalaabay Cabdiraxmaan iyo xusbiga Wadani.
Saajin iyo hooyaday baa igu tidhi Xirsi Xaashi kale isku noqdeen.
Xirsi Xaashi oo kale isku noqdeen, waa laba nin oo ilmaadeera.
Wariyo waan ku warramo. Labada xisbi ay ku kala jiraan nimanka iyo Kulmiye Wadani, inaad Kulmiye Wadanina waa ubaxaa iminka soo baxay, Kulmiyena waa geed gaboobay. Marka Saajin Kulmiyihiisu iskala dhacayaa, soo maha?
Aduu geedaha waxa weeye adaa beera baan filaya, kaa gaboobay adaa soo ark.
Wadan wuu cusub yahay, inaad wax cusub weeyaan, waxaynu sugaynay futurekeenu weeyaan, soo maha, Argerow?
Maya, aduu iska
Kulmiye aragnay oo Muuse aragnay oo Siilaanyo aragnay oo Riyaale aragnay. Maxaa dimuqraadiyadda ina dhinac marinaya? Adduunku waa dimuqraadi, waa xilku waa meertuu in Xaaji Ibraan Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee. Argerow, xasaasiyaddan waa maxay? Abti Ismaaciil idinku salliday, Ismaaciil Garxajis.
Aduu dimuqraadiyadda de waxaad u taqaanaa waxa weeye dharkaad intaad dukaanka tagtaad soo iibsanaysid bedelaysid. Dimuqraadiyaddu taariikh bay leedahay.
Cabdi Dhowre marna uu baqayaa, marna waxa uu soo wada baxayaa.
Dee ma inaadeer, meeshu waa media, laakiin anu sleep napyahan, sleep napyadan aan sugaynaa, ma garatay?
Marna uu
Hal baan mees sleep napyadan xanuun baalkan la seexanayo.
Maxaa tiri?
Ninka waalin ordaynu isdhaafinaynaa, ma fahantay, Muuse?
Ninka jimicsanaya 20-ka bishaabta
Jimicsanaya ee exercise samaynaya wariyaa la yaqaano sleep napyadan. Aragweerow, diseaskan maad Google garaysa afti sleep napyadan la yidhahdo?
New sleep nap iyadu dee inta badan new Yurubta kuma dhacda odagu meel ka keenaan kara waay. Waxa ku dhacdaa de waxa weeye dadkan Afrikaanka kanaacada cunto maarag, dadkan iska seexda Kaneecada waaweyn maaragta webiyada dushooda ka dhala.
Maya, Suudaanta nimankan la yidhaahdaba ayaa seexda, maogto way cunto badan yihiin baa la yidhahdaayo. Bahalka fuulka la yidhahdaana way borotiin badan yihiin. Markay waxaa cunaan buuri bahal la yidhahdana way ku tuuraan. Dabadeedna iyagoo bangi dhex fadhiya, bangi dadkii Ilaahay dadka adeeganayaan ama meelo dad oo
Tan waa disease, waa disease, Waa disease maaha inaad cuntada lagama qaado.
seexana gargamayaan.
Disease baa jira.
Isnaba isna nabiyada waxa keena kaneeca keenta, waxa ku dhacdaa wadamada Afrika kuwa webiyada leh. Kaneeco waaweyn, kaneecada yaryar inagana cunto maaragta. Kaneeco waaweyn baa jirta, way ku cunaysaa, dabeetana dadka xanuunkaasa ka qaada. Dadka hurdun baa lagu salidaa mogta. Midda kale dadku way iska mooy malaa beri buu tegay, malaha berigii Ruushku malaa tegay, waxbaa soo cuntay dib mogta. Dee odaygu waa kaa. Dee halka filan cid baaba seexato, waa baran indhuhu kaa gelayaabay meel ku seexdaa odayga. Wallahi taas taa midaan ahayn mise dee malaha go'daa laga helaa go'da horta.
Hadeer baan horta wadankii la hadlayay, maogta. Mujaahidkii caawa magaalada laftigeedii bay seexday, caawa seexiyeen ciidankii iyo dhalinyaradii iyo odayaashii iyo wixii Qorlugud bay dhahdeen seexo. Maxay ahayd mujaahidkii iyo wufuudii la socotay iyo maxay ahayd ciidan dhan oo meel jooga oo magaalada weliba dee gudaheeda ciidan jooga baaba ayuu yidhi walaalkaasaan istuurayaa, mogto. Ninku waa nin askariya buu ahaayo, dee 20 sano in ka badan dee askari ahaa, korneel ahaa, mogta.
Makaahin baa.
Dabeedna wuxuu yidhi war anigu qaaxaa dee waxaan wax ka badan ay magaranaysaa, anagoo qudheedu aan qaar ku qaarjin jirnay, waar ciidankaasaan seexanayaa ee waxaa muxuu ahaa borobagandooyinkana waxaas filimadaana joojiya oo dalku dee doorashadana ha galo, gacantaana qoriga
Oo xinif isagu miyuu ka soo noqday markaa?
Xinif waa nacas, xinif waa sagaga.
Ha odhan, ha odhan,
Kada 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 kada, kaa yeeli maayo, kaa yeeli maayo, kaa yeeli maayo.
Oo adigu waad uga shay midna in lagu tufa, midna waad ka soo horjeedaa miya?
Dee maya, markaad tirahdo ninkii reer Yuusufna halkaasuu seexdo waa libaax laga dhajiifo, taa ninkii Yuusufna ku socoto yaa Sheekh Bashiir ku qaban.
Taas waa khalad weeyaan.
Ka daadi yaa Sheekh Bashiir baa halkankaasu eegi.
Ma isku teetal baa marka horeba xinif iyo kaahi maxaad adigu kala wadaa nin kaloo nin kaloo
War inaad waxaan la yaabay.
Waa mujaahidka qaran xinif, waa mujaahidka qaranka weeyaan.
Waa mujaahid weeyaan.
No.
Waxaan la yaabay Cali Maraxaan baa meega soo qabsaday oo markuu meega soo qabsaday buu khudbaddii ina Garaad Soofe uu maalintii jeedinay lahaa hadday faraydu ku fiiqaan shan ku fiiqa. Ereyadii odaygu soo qaatay waa maxay? Hal abuurkii xaguu ka maray? Labadii khudbadood bay soo agdhigeen, tii ina Garaad Soofe iyo tii Cali Maraxaane maanta.
Dagaal u diyaar garoobi intaasna waa caadi, intaas waa meesha miyaa marka horeba nabad bay.
Wuxuu ku leeyahay aa weerarina, laakiin haddaydi soo weeraraan shan haddaydi ku mid haddaydi ku fiiqa, far haddaydi ku fiiqaan shan ku fiiqa. Bababababa war garan mayno.
War dagaalkuna waa soconaya, doorashaduna way soconaysaa.
Waxay yaacinayaan nimanka.
Waxa weeye Cali Mareexaana wuu ku saxsiyey haddii qori lasoo tiro BM-ka ku garaac, hadday dhishi ka soo furaan shilkaa waxa lagu jawaabaya jaqaan laamir meesha waa laisku fahmay. Afar gaari hadday lasoo carraabto waan ka horgeeyey.
Cajaayib. Marka inankaana caawa Qorlugud buu joogaa, waa fiican yahay.
Hadalkaas xadiis
Qorlugud buu caawa yaa.
Xinifna uu ka yimi.
Qorlugud buu caawa yaa.
Xinif.
Xinif dee xinif isagaa seexan karayaba dee xinif inaadeer nin awalka horeba nin gobol xariir iyo baranka ragga isku hareeraan seexan jiray moogta.
Mujaahid buu ahay, mujaahid buu ahay.
Waxaan ku
Mujaahid buu ahaa xinif.
Xinif mujaahid, xinif mujaahid buu ahaa.
Xaguu mujaahid ku ahaa dee annagu?
Kaarun baan jirin, kaarun baan jirin.
Aragow.
Isaga Cali Maraxaan ba mujaahidiin bay ahaayeen.
Bay bay.
Warramay dhegeyso, ninkan horta nin culus buu ahaa, ninka taariikhdiisa kaaga sheekeeya, wallahi nin culus buu ahaa ninkan.
Laakiin xagga mujaahidnimada markaad ka eegto Xirsi waa ka dhuyeysa oo kaara muu jirin.
Mujaahidnimada hadda kuu soo wadaabee, mujaahidnimada kuu soo wadaabee.
Kusoo.
Ninkan waxaa la odhan jiray, ninkan Burco waxaa la odhan jiray, dadkan dee dambe garan maaye, isagoo arday buu ahaa, saa isu qaadqaado oo isruxa Cumar bin Khadaab iyo waxbaa uu la baxay. Ardaydii shiikhuu ahaa isaga, Maxamed Maxamuud, ninkii yaraa Mubaarak la odhan jiray, Mubaarak Afqalooc, nin la odhan jiray Xuseen Kaarate. Nimankana way badnaayeen, malcaamadahay noo dhigi jireen dhowr iyo sagaashanadii. Ardaydii da shiikhay ahaa Sheekh Cali Warsame. Markii dambe ninkani uu kasii dallacay xerada xerta ciyaalka iyo dumarkaa wada fadhiya eryatiyo waxaa isagu uu ka dallacay ee meelaha habeenkii muxaadarooyinka ka qabata khamiisa iyo waxaa.
Isagu
Cadmaawi buu ahaa, laakiin markii hore soo maaha, Cadmaawi buu laftigiisu ahaan jiray berigii hore. Cadmaawi buu ahaan jiray Xinif.
May, isagu waa nin reer magaala, isagu waa nin reer magaalo, waxaan garanayaa aniga
I think inuu Cadmaawi ahaa baan u malaynayaa. Carabida aad buu yaqaanaa Xinif.
War may, cawo yaqaanaayo, yaa burmayo waxaas buu dee xitaa waa kii ciyaalka ku lahaa eeryanayay. Anugu waxaan garanayaa dhowr iyo sagaashankii aniga nin iga weyniyo nin kaloo iga sii weyniyo, iyagoo ay halkaa Cabdi Barraa garanaya balliga dhaanku yahay bay ku tababari jireen dhalinyarada, oo dabeedna Xuseen Kaaratay, nin Siciid Deere la odhan jirayoo jaahid ahaayo, soolmadow ahaayo, dee ahaa nin gaangistara oo markii dambena dhintay oo niman reer Daahir dileen oo halis ahaa, ayaa waxay ku tababari jireen dhalinyarada moogti berigii markaa waxdada iyo waxaase dee la geli jiray Boosaasiya meeshaase moogti. Markaa ninkan iniyo nin dagaal mu ahayn, nin dagaal mu ahayne, nin iska wadaado, nin nabadeeda buu ahaa moogti. Waan anaga ma waxbaa ciladay, ma cilad baa jirta?
May, waan ku maqlayaa, ku socdo.
Haa, markaa ninkani nin kay seexan kara iyo nin mas u soo uraya iyo nin maxay ahayd dhul ay maskacagaley iyo waraabayaal kaciyayaan iyo maskacagaley marmaraysa iyo dawacooyin iyo wax walaayo isu jawaabayay shaqo kuma leh. Waxaa ninkii jabhade ee jabhadeen jiray baa ka bixi karaa, nin soo seexan kara galgal seexan kara, nin Qorilugud seexan kara, howlaha shaqadiisa maaha. Isagu Burcuu joogaa, isaga Cali Mareexaanba Burcay joogeen. Meesha waxa u hoyday Maxamed Kaahin baa u hoyday iyo dee iskaafkiisii iyo ciidankiisii unbaa u hoyday. Qolyaha kale Buur Madow iyo qolyahaasna way joogeen. Marka rag waaweyn baa meesha isugu tegay oo dee geel iyo wax loogu qalayo iskaga sheekeysanayay caawa meesha ya.
Waa may, odaygu waa mujaahid weeye. Isagu waanu sheegan karayn oo kaara ay jirin baanu odhanayn. Odaygu mujaahid ba waanu sheeganayn, intaasaanu sheegan karayn haddii alle isaga waxa weeye suug baa dulmaray.
Oo hawdkiina waan arki jirnay mujaahidiintii weligaya maanu araga kamaanu qaadin.
Waad anaga uu kaaga ekaaday, odaygu wuu joogay qaar malaa mid odaygu waa joogay, waa joogay, waa joogay odaygu mujaahid ba.
Waa nin mujaahid oo yar. Anigu waxaan garanayaa Xirsi, Xirsi baan garanayaa oo ciyaalkii beebesheega marka soo baxay loo dhiibi jiray ahaayo, magaranaysaa, halis ahaa. Yaa ninka Xirsi la idhahdaa isna mujaahid ahaa moogta, soo dagaalam.
Waxa weeye Xirsi baa mujaahid ah, Ilaah bay digay Xirsi baa wax.
Weliba dagaalkii Cabdicasiis Cali Barre soo qaaday uu rabay Dhuqusha inuu ku qabsado la yidhaahdo Cadan Yar loo beriga ayaa meel masiya u jirta 6, 4, 5, 6 kilomitir oo Gubad Xariir la yidhaahdo ban meeshaasa dhowr iyo soddon taang uu soo geliyey iyo intaasoo madfac rag ka hortegay oo iska gaas dhago lahaa oo maalintaa usoo tababarka dhibooga usoo dhammaaday oo qori la yidhaahdo beebesheegii ugu horreeyey loo dhiibay buu Xirsi ka mid ahaa moogta. Ya marka ninkaas been taariikhdaa kama sheegay, uu ku jiray dhalinyaradaa berigaa uu ku jiro uu dagaalamo dee tiisa unbaa